Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo horkacaya afhayeenka laamaha amniga ay waxay kormeer ku tageen dhowaan dhul ay ka qabsadeen xarakada Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa warbixinta warkaa inoo soo diray.
Afhayeenka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Carab, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ballaaran ay ku sameeyeen deegaano dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin deegaanka Shabeelley, deegaanka Turqata iyo weliba sidoo kale deegaanka Cabdila Biroole, iyagoona biyodhaamin ballaaran u sameeyey dadka shacabka ee ku tabaalaysan deegaanka Cabdila Biroole ee galbeedka ka xiga magaaladani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Carab, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u baaqay ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo in ay gargaar bini-aadinimo ay la soo gaaraan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab.
Insha Allahu tacala waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada dowlad goboleedka Jubbaland ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolaha siiyey, in maaragta dadka walaalahooda ah dhibka ballaaran, abaaraha iyo kadeedka iyo rafaadka ballaaran haysto, inay lasoo gargaar deg dega la soo gaaraan. Oo waxaan ka xanuunsanay haddaan nahay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee annaga intuu Ilaahay subxaana wa tacala na karansiiyaan gaarsiin karnaa, laakiin shacabka reer Jubbaland oo Kismaayo ku nool, weli ganacsatada, waxaan leeyahay dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Ma u baahno dad kale dibadaha ku maqan, uma maqno, annagaa u maqan, ceelna uma maqno, cidna uma maqno. Dadkaas shacabka ree dadkaas deegaanadaas ku nool reer baadiyaha ah annagaa u maqan, annaga walaalahin yihiin. Waxaan leeyahay gurigiinna wuu nuurayaa, hantiya haysatiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiina hanii barakeeyo. Shacabka deegaankaas ku nool oo abaaraha daran haysto la soo gaara gurmad deg deg ah, ugu horeyso biyo iyo cunto. Waxaan ugu baaqayaa kooxda nabadiidka ummadda Soomaaliya, Shabaabka loo yaqaano, in howlgalladeen anagu ballaaran yahay, howlgalkeena wuu soconayaa. Waxaan u socon doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, xaggaas iyo meesha la dhaho degmada Badhaadhe iyo Buulo Xaaji ciidankeenu ku wajahan yahay. Haddana waxaan joognaa tuulada Biroole. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan leeyahay intaan idin soo qabanin issoo dhiiba oo imaada, nabadda qaata, dowladnimada qaata. Haddaa qaadan weysiinna, insha Allahu tacaala gacmeenu Ilaahay subxaana wa tacala nagu cadaabi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay issoo dhiiba, si degdegan oo isku soo dhiiba.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, Kismaayo.